Maxaan ku dhahaa waa iidaheena maalmaha islaamka, maxaan ku dhahaa waa laba iidood, innaga tani ku saxaa, maxaan ku dhahaa 18 May weeyaan.
Wixii ka naxayana min shari xaasidin idaa xasad baan leenahay.
Qalbiga iyaga haddaan dib ugu celinana dee murugaa kolkaana gelaysa.
Xilligan oo kale amba taariikhdu markay tahay 18-ka May sanad kasta Somaliland waxaa laga dabaaldegaa xuska maalinta la soo noqoshada Somaliland ee 1991-kii 18-kii May. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aad looga dareemayey qabanqaabada 18-ka May, waxaana dabaqyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gaadiidka lagu xidhayey calanka Jamhuuriyadda Somaliland si loo weynayo maalintani. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo mikrofoonka la dhex marnay ayaanu waxaanu wax ka weydiinay 18-kan May waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaanay nagu jawaabeen sidani.
Dee waxaa jira horta qoomkii hore sanadba sanad buu ka duwan yahay. Qoomkii hore, yacni sanadkii hore qoom baa jiray, qoom imka ka daran baa soo baxay. Marka annagu waxaan leenahay 18-ka waxaan leenahay guriyo gobonimo.
Waxay kaga duwan tahay xamaasad dhaaraaday wadataa. Waxaan kuhi il gaaraa laynagu soo wada eegaya, inaguna tu gaaraynu ku eegayna. Dee rag iyo dumarba guntadaan idin leeyahay, insha Allah biidni illaahi kariim, ilaahayna ha idinla qabto. Ubixiinaasa wax lala doonaya. Yaa waxaan kuhi qolo iyo qolo iyo qabyaaladii waxaa looma baahna. Meel quraa waxaan kuhi waa inaad noqotaan gacmaha isqabsataa, insha Allah biidni illaahi kariim. Allah idin guuleeyaan idin leeyahay. Aydhiideedana ilaahay ku ictiraaf ku gaadha Allah inaga dhig. Yaa macaarid iyo maxaafid male tan. Yaa iskala gur iyo goonitoona male. Waxaan kuhi Allah idin gargaaro. Idinkaa wax laydinla doonaya, idinkaa waxaan kuhi nimcadii u dhacaya. Annagu hawl baanu soo aragnay, waxaanu soo aragnay idinku maydaan soo arag. Dee annagu waxaanu soo aragnay lagama sheekayn karayo. Yaa waxa laga sheekayn karayo maaha hooyo, ilaahay unbaa og. Qalbiga iyaga haddaan dib ugu celinana dee murugaa kolkaana gelaysa.
18-ka May maxaan ku dhahdaa waa cadowga oo dhan ayay maxaan ku dhahay malmal ku shidaa. Kii maxaan ku dhahay necbaa iyo maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahay aad ku necbaa ayaa maxaan ku dhahay maalinta goodka ka soo wada baxa. Waxaan leeyahay Somaliland maxaan ku dhahdaa never give up, isma dhiibayso, way jiraysaa, way joogaysaa. Hadday 2030 sano dambe nagu qaadanayso, Somaliland waa tii jirta weeyaan. Waxaan leeyahay maxaan ku dhahay qof kasta oo Somaliland dara waxa looga baahan yahay maxaan ku dhahay inuu maalintaa weyneeyo. Maxaan ku dhahay waa iidaheena maalmaha islaamka, maxaan ku dhahay waa laba iidood, innaga tani ku saxaa maxaan ku dhahay 18 May weeyaan soo saddexaysa.
Ciidda May kuwii hore waxay kaga duwan tahay dee horta ciidan May horta aad baa loo wada xusayaa. Sidoo kale waxaa Somaliland ku ciyaartay cadow badan, cadowgaa badanna sababta aynu u wada xusaynaa dee waa taas. Warkaa waxaan leeyahay war ha la wada xuso dhalinyaro iyo waayeelba, anagu annagaa ku wada jeedin qaaran calankayaga. Waxaanu leenahay dad kale u soo jeedinaa hanalala dabaaldego.
Wala kuwii hore waxay kaga duwan tahay horta 18-ka May mucaaradka iyo muxaafidkuba waa hal dhinac, waana la isku wada raacsiiyo, wadaniyadiiba si saxa loo wada xusaya, qarannimaduna way nagu wada weyn tahay, saasay ku kala duwan yihiin walaa.
Wallaahi walaalo, 18-miidan waxay ka duwan tahay 18-miyadii hore. 18-miidan wax loo diyaar garoobay wax laga bilaabay bishii saddexaad ilaa bishii shanaad oo 18-ka May oo Britol ah. Ciidamadu gaardiska way wadeen, berrina cududeeda ugu weyn baa Britol soo bandhigi doonaa. Britol waxaan rajeynaya insha Allah inaan kasoo qayb galkeeda saddexda habeenimo aan ku sugnaado halkan, anigoo muujinaya cududeeda taageerinimo aan ku dhashay tan. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa aabbahay oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cali Kuuriya.
Marka way ka duwan tahay tii hore oo sanadba sanadka ka dambeeya aad bay uga sii duwanaanaysaa, waayo waxaa imanaya qarannimadii baa aad u sii koraysa, taasaa keenaysa inay magaranaysaa sanadba sanadka ka dambeysa aad u sii korto.
Wallaahi walaal, 18-ka May 18-adii hore may waxay kaga duwan tahay, maasha Allah, iyadoo dagaalo lagu jiro hay'adana dabaaldegeenu ilaa xad ilaa xad maxaa la dhahaa shucuurteena lama soo koobi karo, maasha Allah. Ilaa 18-ka May 18-keeda kale caafimaad qab haynu gaarsiiyo, bash bash barwaaqo ayaan leeyahay insha Allah.
De waaba loo jeedaa sumaa dadka dareenka shacabka inay aad iyo aad kaga duwan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland happy 18 May. Dareenkayga shucuurteyda ma koobi karo, aad baa u faraxsanahay.
Yow 18-mida hore waxay kaga duwan tahay horta 18-mida mid kasta kasoo horeysa way ka xamaasad badan tahay, waayo kuwii hore marka loo eego dee ciidamay soo bixi jirin, ciidamay waddooyinka laga mari jirin, dadku xaafadaha may soo dhaafi jirin. Laakiin midda mid kasta kasii dambeysa waad yaabaysaa, dadkii waa sii ilbaxaya oo dee sii fahmaya dowladnimada iyo qarannimada iyo waddankan wixii loo soo maray. Iyo imika sanadka sanad kasii horreeya waad yaabaysaa, waa dee sidan way kasii darnayd, ka kale way kasii darnaan doontaa, waayo marka ciidamadeenii iyo marka loo sii eego dee dowladnimada qaabka dhismeed ku dhamaysa dadkanu sii fahmayaan marka loo eego marka.
Iminka dee dagaalkii Laascaanood oo kale xamaasad buu kusii beeray dadkeena oo kale, oo dad badan oo aan xataa warba ka han jirin, oo tusaale dadka qaylo oo kale dee waa iminka soo baabaxay oo iminka dowladnimadii iyo qaab dhismeedkii dhan fahmayo oo eegayo. Marka waxyaaba badan kaga duwanta marka loo eego kuwii hore oo kale.
Mayda waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimoan leenahay. Wixii ka naxayana min shari xaasidin idaa xasad baan leenahay. Nimanka kale waxaan u sheegayaa halkani ma weligeed way soo jirsa, waana jiraysaa weligeed baan leenahay, ayaan leenahay.
Marka Maydan maxay kaga duwan tahay sida kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay dad aan sooba bixi jirin ayaa iminka soo baxay oo aanu aragnayba. Baabuur aan laguba sharaxi jirin ayaa iminka lagu sharaxayba.
Guulada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.